Waxaanu leenahay, adeero, laabtaad ka jeclaatay laayaanka, waxaad ku riyootay adoo Baabulmandab jooga. Baabulmandab baa la shiday oo qur-aan la saaray, wuu ka dhex hadlay. Waxaa yaaban dadkii reer Sool ee la odhan jiray waxaa idin leynaysa Somaliland. Dadka reer Sool waxaan leeyahay, waxaa ogaataan Somaliland inaanay idin leyn jirin ee aada cadow kale leedihiin. Waxaad ogaataan in aan Somaliland idin nabcayn, laakiin ina cadow gudihiina aad leedihiin oo idin nacab. Ha la xoojiyo debad iyo gudo, meel kasta oo la joogo waa in la xoojiyaa 18-ka May, waa in loo sacabtumaa, maxaan ku dhahay, munaasibadaha, waa in lagu qaaligarayaa aqoonsiga. Dowlad kasta oo ina aqoonsataa waa in calankeeda lala raacaa istareydhada, waa in kor loo qaadaa, waa in abaalcelin looga dhigaa. Idinka gudihiinuna waa inaad isku xidhnaataan. Wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada nagu xidhan ee ku xidhan channelkan Maal TV, gudo iyo dabad, meel kastoo aad joogtaan, miyi iyo magaalo. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadowgiina u noolaada. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga raaligelinayaa bulshadii nagu xidhnayd 2 bilood oo aan ka maqnaa channelkan Maal TV. Labadaa biloodna wuxuun baan ku maqnaa dano iyo howlo kaleba. Bari waan qabtay iyo xagga horeba, galbeedna waan qabtay iyo xagga horeba, indhaindhayn guudna waan ahaa, danay garana waan lahaa marka hore, markii dambena bari iyo galbeedba waan qabtay. Waxa weeye horta waxaan Ilaahay mahadii ah oo aan indhahayga ku soo arkay ciidan aan awooddiisa Geeska Afrika wax liha ay yar yihiin, hubkiisu casri yahay, kala dambayn leh. Waxaan ku yidhi ciidana ka badan dhinac walba. Waxaan idinku bushaaraynayaa dalkeennu maanta inaan cidina cabsi gelin karin, cidina khalkhal gelin karin, cidna aan looga baqayn. Inta joogta faramaa ee ama diray seetana waxaa ka badan inta qoriga seetee kale. Haddii ay dhacdo in Somaliland la farfareeyo Geeska Afrika, waa la waayi. Waxaan aada uga xumahay labadaa bilood inaydaan arag wax cadowgiina u jawaaba, kuwa ceebta la wareega wax u jawaaba, saqajaanka wax u jawaaba. Laakiin alxamdulilah, jawaabahooda waynu haynaa. Waxaynu ugu horraysiinaynaa nacas xun oo reer miyi ah. Ilaahay inkaar buu koonfurtii ku salliday. Inkaarta lagu salliday waxa weeye bahal jaahila baa looga dhigay madaxa, badow dhafaandhaba oo siduu beer muxuu kugu dhex cunayey. Jaahilnimadiisa iyo nacasnimadiisa waxaan ka yaabay markuu xalay iska yidhi dowladda Soomaaliya waxay xidhay Baabulmandab. Caalamkii baa yaabay, Israa'iil baa yaabtay, Yurub baa yaabtay, ilaa dalka waa lala ogiyey, oo weliba idaacadda Eeraan laga sii daayey oo ay ka soo xigatay idaacadda Israa'iil. Waxaanu leenahay, adeero, laabtaad ka jeclaatay laayaanka, waxaad ku riyootay adoo Baabulmandab jooga. Baabulmandab baa la shiday oo qur-aan la saaray, wuu ka dhex hadlay isagoo le annagaa gallay, waxaanu u gallay Somaliland cuqdadaanu ka. Laba nin baa laga shiday Baabulmandab, labadiiba ka dhex hadlay. Midna waa Xasan Sheikh. Baabulmandab markii la shidee la qur-aan saaray, labadaa indhaxamudhla ka soo booday, way cawriyeen, way ku jiraan. Waxaanu idin leenahay waanu idinku dhex gubi haddaa ka bixi weydaan. Baabulmandabna ayeydaadii baan iman karin, adiga kaa weyneed iyo wax dhashay. Dee siyaasadna haddaanad garana, cawridu xeerka kuma jirto. Cawrida inaga ilaali, adiga ninkan kaleba cawrida inaga ilaaliya, diintiinana ha ka bixina. Annagu diin baanu leenay, Islaam baanu nay. Cali Jaamac Xabiil baa ka gebiyey, 500 oo nin baa ka gebiyey. Annaga diintayada Weligeed iyo allaheed ma dhaqdhaqaaqdo. Laakiin waxaanu caddaynaynaa ergooyinkii loo diray Israa'iil in lagu yidhi oo uu ku yidhi ninka Xamar jooga, diinta haddaad tirahaan ka baxo, waan ka baxaya, laakiin iga hor joogsada Somaliland. Haddaad tirahaan Soomaaliya qayb ku wareeji Israa'iil, waan bixinaya, laakiin Somaliland iga hor joogsada. Kan tuulada yar joogaana isagu wuu kaba baxay khadka, isagoo la sawiran ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo laleeyahay Jabuuti wuu barbixiyey. Jabuuti ma isagaa leh? Ma isagaa bixin kara Jabuuti? Muxuu ka yahay? Waxaanu leenahay labada meeloodba, war dadkii Soomaalida dhiiggii lagu aqoonaa waa laydinka nuugay. War naftu mar bay baxdaa. War waa shaksi waxa sidan idin gelayaa. War koonfuray waa shaksi waxa sidan idin gelayaa. Waxaan idiin sheegayaa, dullinimadaa uu idin dullaystay annaga nama soo gaari karto. Allana waanu ka leenay, diinna waanu ka leenay, awoodna waanu ka leenay. Kii Xasan Shiikhna waxaan leeyahay, waar cawri cawridu dee may xeerka kumay jirin, waa lanaga kiin shidayaa ee naga baxa, haddii kale waa lanagu kiin dhex gubi. Intaa nimankaa ayaan horta leeyahay. Somalilandna in baan ugu darayaayo, horta adduunku waa dano. Markii hore waxay ahayd siyaasaddu waxay leedahay eeg dan joogta a ma leh, ee waxay leedahay saaxiibtinimo joogtaa. Iminka waxaa beddeshay adduunyada, la iskuma tixgeliyo sharci caalami ah, laakiin waxaa la isku tixgeliyaa nin weliba awoodda uu leeyahay ayuu ama ku badbaadaa. Oo aragtaan Eeraan, Maraykan baa maanta halkaa haya. Haddii aanay sidan yeelin, waxaan idin leeyahay dhammaantiin nin waliba meela joogto ha lays qoro ciidamada qaranka, ha lagu talagalo difaac, difaac adag ha lagu talagalo. Dowladda waxaynu ka codsanaynaa oo aynu leenahay ciidankeennu inta uu gaarayo 100,000, waxaanu kaa codsanaynaa madaxweynead qorto ciidanka militariga. Adduunyada laisku tixgeli waa sharci, waxaa la isku tixgelinayaa awood. Waxaan idka codsanayaa awoodda qaranka in la dhiso, in la isdhex taago xukuumadda, ciidamada qaranka in la iswada qoro, inuu ciidankeenu 100,000 gaadho, sababtoo ah adduunkii waa la isu xoog sheeganayaa. Halkan waxaan ka maqlayey niman leh haddii ay Itoobiya marinbadeed weydo waxaa dhaca shaqo kumalihi. Yay ku socotaa fariintaasi? Shacabkaa sheegi cidday ku socoto. Intaa haddii aan halkaa ku dhaafo, waxaan xalayta arkayey magaaladii Laascaanood, caasimaddii gobolka Sool, oo noqotay xarunta dhiigyacabka. Waxay noqotay xarunta ugu khatarsan ee ku taalla Geeska Afrika ee dhiigga bini aadamka lagu qubo. Waxaa yaaban dadkii reer Sool ee la odhan jiray waxaa idin leynaysa Somaliland. Dadka reer Sool waxaan leeyahay, waxaa ogaataan Somaliland inaanay idin leyn jirin ee aad cadow kale leedihiin. Waxaad ogaataan in aan Somaliland idin nabcayn, laakiin ina cadow gudihiinna aad leedihiin oo idin nacab. Qolo maaha cadowgaasi, reer maaha, laakiin waa dad dhiigga dadka ku mamay, lacagna ku qaata, habeenba qofka la idhaha soo dil soo dila, idinkana mida. Waa dhuuni qaatayaal ku qaata kimishar hebel ka soo takhallus. Weliba waxay qaataan wax weyn maaha, saa lay sheegay, waa 5,000 iyo 4,000 iyo baa la yidhaha hebel kaga takhallus. Markaa waxaa gaadheen heerar ay beri maraysay Hindiya oo laba noo tijaara baa la sheegayey oo uu mid yidhi intuu ninuu yeedhay maafiya, hebel soo dil, 30,000 oo dollarna qaado, markaad soo dishana furihiisa qasnadda ee dahabkaa ii keen, lacagtana markaasaan ku wada siinaya, 10kaana qaado. Wuu u tegey ninkii, wuxuu waan ku dilayaa, lacagtaasaan qaatay, waxa weeyaan waaridda waarin ka badan baan ku siinaya. May, ballan baan qaaday, uma jebinaya buu ballankaa.
Waayahay buu ihi, markuu dayn waaye, wax walba ugu ballan qaaduu dayn waaye buu ihi, waayahay, aniguna ballankaan kula galo ma oofinaysa? Ha furi waa kana ugee, ila dil, laakiin 50-kaa kuna qaado, isagana dil. Markaad furaa u dhiibto, waan kaa ballan qaaday buu ihi. Ninkii labadii ninba sidii buu ku dilay. Markuu furi u keeno, ma iga haysaa furi? Haa, lacagtaysi adna haddabaa shahaado buu ihi. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Ballan baan qaaday, kaagina waan oofiyey. Horta kuwii baa idinku dhex nool imankaa, rag idinla jooga magaalada lacag idinku qaata. Markuu kaasi qandaraaska soo qaato ee ninka la doonaya in laga takhaluso loo dirana, waxa weeyaan wuxuu sii adeegsadaa qaar aan waxbaba iyagoo $500, 300 iyo siiyo oo qori halka iskaga sitaa, isna 10,000 buu qaataa iyo 5,000 iyo. Markaa reer Soolla waxaan leeyahay, aakhiro waxba laysuma aha, adduunyadana talaa laysaga baahan yahay. Meel aa qiimo iyo sharaf iyo magac iyo karaamo ku leediin, dadna aa halkaa ku qaban kartaan, Somaliland baa jirtaa, Somaliland baad ka mid tihiin. Wixii dhacay way dhaceen, adduunyadana ilaa Nebi Aadan waxbaa dhacayey. Waxaan idin leeyahay, ha laysu yimaado, ha la wada hadlo. Halkaana maxaabiis baa ku haysaan, halkana maxaabiis baa joogta. Dadkaana Ilaahay lahaa aynuu fasaxno, tana Alla inaga dhexaysiiye, tana aan meel wax dhiganno. Oo waxaad adigu doonayso inaad lahaato golaa ka sheeg, haddii lagugu diido taa ka bax. Markaa waxaan leeyahay, soo noqda, tana inaga dhexaysa, tanaynu wada leenahay. Meel kale karaame kama helaysid, wallaahi haddaad socoto oo bilaahi socoto kama helaysid. Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo. 18 Maydi way nagu dhowdahay, maalintii qaaliga ahayd 18-ka May. Maxaan ku idhahdaa, waxaa soo dhow oo kale arrimo waaweyn oo aqoonsi iyo dowlado kale. Waktiyo wanaagsan baa isku soo beegbeegan, in waktiyo fiican baynu ku soconnaa. Ilaahay dadka aan munaafaqadda aqoon u gargaaraa, munaafaqad iyo xaasidnimona toona ma naqaan. Teenu way hirgelaysaa insha Allah. Ha la xoojiyo debad iyo gudo, meel kasta oo la joogo waa in la xoojiyaa 18-ka May, waa in loo sacabtumaa. Maxaan ku dhahay, munaasibadaha waa in lagu qaaligarayaa aqoonsiga. Dowlad kasta oo ina aqoonsataa waa in calankeeda lala raacaa istareydhada, waa in kor loo qaadaa, waa in abaalcelin looga dhigaa. Idinka gudihiinuna waa inaad isku xidhnaataan. Wuxuu yidhi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa. Haddaa idinku iskaba jariqdaan oo isdaba socotaan oo isximisaan, Ilaahay baan ku dhaartay inaydan geedkaa gaadhayn. Waa inaad mid ahaataan. Waxaan eeg buu yidhi, waxaan eeg ka sokeeya. Waxa weeye, war wax walba markaad aragto wax ka sokeeyaa jira, ogow. Wax walba oo kula qarribnaadaba wax ka sokeeyaa jira, dhowr waxaa ka sokeeya. Waxa weeye mabda quraynu leenay, meel baynu ku wada soconnaa. Waxaynu soo halgamaynay 45 sano. Waxaan ku idhi, mabda ii guud ku ilow qof aad isku dhacdeen ama xumaanta yar idin dhex martay. Waa inaad ku ilowdaa intaad halgan ku soo jirtay waxaad u socotay. Haddii in adeerkaa oo isa seegtaan aad ku dumiso halgan 40 sano ah ama 50 sano ah, khasaarahaasi yuu ku dhacay. Marka waxaan idin leeyahay, war weynu doogiye yaan la dacaroon, ninowna nin haw dudin, mid ahaada, dhinacna wada jeeda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.